Maarayihii TV-ga Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo sheegay in lagu soo magacaabay wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Kadib markii maalinnimadkii shalay ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu soo saaray qoraal muujinaya wax ka bedel iyo sidoo kale isku shaandhayn uu ku sameeyey mas-uuliyiintii xilalka kala duwan ka hayay warbaahinta dowladda, gaar ahaana wargeyska dowladda ee Dawan, telefishinka dowladda, idaacadda iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Solna, ayaa waxaa arrintaasi ku gacan saydhay islamarkaana tilmaamay inaan wasiirku xaq u lahayn inuu xilka ka qaado maadaama uu ku joogo, waa sida hadalkiisa u dhigay, digreete madaxweyne. Maareeyihii telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule. Khadar oo warfidinada kula hadlay xafiiskiisa isla wasaaradda ayaa sidan sheegay.
Cajiibka iska ay tahay in muxuu ahaa anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtada wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u odhanayaa, fahamsiinaya ama xasuusinaya, waa la fahamsanya, lakin waxaan xasuusinayaa dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3dii bishii Disembar 2017 ayuu ii soo igmaday, soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23kii bishii labaad 2018 ku jirno, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilka igaga qaaday ama uu xilka igaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegto ilaa iminka madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo i amraysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mida wasaaradda warfaafinta, anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed, sidaana wasiirku muxuu ahaaye uu awoodda ku looya igu magacaabi karo ama igu bedeli karo ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, sharcigu dooq maaha, sharcigu dooq maaha, sharcigu waa sharci. Anigu mas-uul baan bedelay, anigana mas-uul bay bedelaya. Taasi waa sunnaha dowladnimo. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal erey oo ah: wasiir, dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka ee aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mid la mida ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka. Sidaa darteed, maadaama aanan haynin digreeto madaxweyne oo xilkii laygaga qaaday iyo xilkii laygaga bedelay, wareegto madaxweyne wareegto madaxweyneha bedesha bilxaqiiqatan ma garanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqade in uu ilaaway iyo in dee sharciyadiiba ay sidaa ka tahay muuj. Taa kolley walaalkay isagaa dee xaqu leh, laakiin wuxuu baan xasuusinayaa telefishinka qaranka saxeex baan leeyahay, bajad baan maamulaa, shaqaalaan ka mas-uulahay, qalab baan ka mas-uulahay, waxaasoo dhan mas-uuliyadda dooq kumaan imane waa lay.
Khadar Maxamed Cakule oo warfidyanadu dhanka kale wax ka weydiiyeen in xilligan uu ku sii adkaysanayo inuu yahay maareeyaha TV-ga qaranka iyo inuu sharciyan xasuusinayo wasiirka sameeyey isku beddelka, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Cabdiwahaabow, dee waan ahayba, ma aha inaan sii haynayo, waan ahayba. Sharciyaddii laygu magacaabay ee aan ku noqday maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa walba weriyaan ahayo, shaqaale wasaaradda ka tirsan baan ahaay, maxaan xafiiskan u fadhiisan waayey? Waxaan u fadhiisan waayey sharcigu ima ogoleyn. Xeer nidaamiyuhu wuxuu tilmaamayaa hal qodob. Wariyaal baa tihiin, aniga horta xafiiskayga mu iman, laakiin markii aan dhegeysanayay hal qodob baa ku jira. Telefishinka qaranka waxaa la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Dee waa runo, awalba way hoos imanayeen, awalba maareeyuhu muu ka madax bannaanayn wasaaradda oo xeer telefishinka kumuu jirin, ee wuxuu ku jiray wasaaradda warfaafintu ka mid yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyuhuna laba digreeto oo maamuus iyo xurmo iskule oo kala hooseeya, laakiin sharci uu kala qayaxaya waxay kala qabtaan unbay ahayd. Marka ma aha inuu xeer nidaamyuhu haddii aniga xafiiskayga caawa lay soo qoro digreeto madaxweyne oo amraysa inuu waax ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta telefishinku, waa sharci, waalan hogaan.
Intaanad annaga warbaahin ahaan hor iman, Khadar Maxamed Cakule, wasiirkii arrintan soo saaray ma kala hadashay oo ma kala xaajootay, mise idinka laftirkiina marinta dhex yaalla?
Walaalo, shalayto shaqo adag baanu haynay, dar haatana shaqo adag baanu haynay oo ay ugu badnayd February iyo diyaargarowgeeda 20-ka maalinta dhalinyarada Somaliland. Sidaasaan wasiirka ku wada shaqaynaynay.
Shalay tadda 4tii galabnimo warqadda halkan lagu soo dhejiyey, layma yeedhin, lagalama tashan, ma ogi, xafiiskayga may imanin maalin muxuu ahaaye. In xaq buu leeyahay wasiirku wixii tallaabooyin wasaaradda qaadayo, laakiin wixii telefishinka ah dee anay khuseysaayo, shaqaalena laygalama tashan, anigana waxba laygama weydiin. Dee anigoo ugu horreeyana waxaa buu yidhi waa ku bedelay. Marka dee intaasaabay tahay.
Xilal aad magacaabi jirtay baa ku jiray uu isagu magacaabay, ma u aragtay in sharciyan waafaqsan tahay sharciga qaranka?
Taa xagga hore ku dhantay walaal, digreete madaxweyne ayuunbaa digreete madaxweyne burisa ama beddesha.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.